Ciyaartoyda kubadda gacanta ee kooxda Horseed ayaa si weyn isugu diyaarinaya kulan ciyaareedka xiisaha badan ay la qaadan doonaan dhigooda kooxda kubadda gacanta ee Heegan, ciyaar ka tirsan horyaalka kubadda gacanta ee ololaha cusub 2021-2022. Kooxda Horseed oo kulankii u dambeeyey kasoo adkaatay naadiga Gift Stars ayaa garoonka Wiish maalinta Jimcaha ku qaabili doonta kooxda ay sida weyn u xifaaltamaan ee Heegan. Tababarka ay sameynaysay kooxda Horseed waxaa kasoo muuqanaya dhammaan ciyaartooyda muhiimka ee kooxdani, iyagoo rajo wanaagsan ka qaba inay ka adkaanayaan kooxda Heegan. Tababaraha kooxda kubadda gacanta ee Horseed, Cabdulaahi Cali Axmed, ayaa inoogu warbixiyey sida ay ugu diyaar garoobeen kulanka xiisaha iyo xamaasadda badan ay wajihi doonaan Heegan.
Tartankanna waa midaan ku tala jirnay oon ku tala galnay oo tababarkiisa muddaba aan soo wadnay. Dhalinyarada hadda ii ciyaartana aniga badidoodu waxay waxa waaye xulka qarankay ka mid yihiin. Taas ayaa markaa noo saamaxaysa inay macnaha dadkii ugu horreeyey asalow dadkii ahay waaye. Marka difaaceenu waa mid aada u sarreeyaan leeyahay insha Allah. Iyagana ayaguna waxa waaye macnaha waa dadaan isnaqaano waaye, dad hadda isu gambanaya ma nihin. Marka waxa waaye nin walba gacantiisa nasiibkiisu fuulaya insha Allah. Kooxda Horseed waxaan u dirayaa insha Allah galabtaas inaan garoonka isugu wada nimaado si akhlaaq leh oo mataqaanaa ay noogu taageeraan, waana rajeynaynaa insha Allah inaan guusha xaggooda ka dhigno insha Allah.
Qaar ka mid ah ciyaartooyda Horseed ayaa dhinacooda inoo sheegay inay doonayaan inay ka adkaadaan kooxda Heegan, sidoo kalena sanadkan ay doonayaan ku guuleysiga horyaalka kubadda gacanta.
Markasta diyaar garow waan ku jirnay oo Heegan oo keliya iskuma diyaar garoobin, ciyaaro dhan oo liiga u diyaar garownay. Heegan waxay ka mid tahay kooxaha dalka ugu awood daroon. Marka waxaan rajeynaya inuu Ilaahay guul naga siiyo. Wallahi kulankan waa kulanka oo ciidamada qaranka lahaa, intaas un baa kulmada kale ka duweyso. Marka waxaan rajeynaya in labada tiim, maadaama ciyaartoy xulka qaranka ay wada badan yihiin, annagoo caafimaad qabna si nabad inaan wada baxno oo akhlaaq aan labadan akhlaaqda aan wanaajino. Wallahi sanadkan waxaan rajeynaya sidii noogula bartay inaan u difaacno, walow oo markaad difaacanaysid, markaa horyaal raadinaysid ay kala xanuun badan tahay, oo markaa raadinaysid keliya talaag, markaa difaacanaysid kooxaha dhan adiga target ay kaa dhiganayaan. Marka sidii noogula bartay waa difaacana insha Allah marka saddexaad.
Kulamadii aa ciyaarnay kulankan wuxuu iga duwan yahay maba jiro. Kulamadii aa ciyaarnay waad aragtaa, kulan oo naadi ajaanib wadato haddayse wadanka noogu imaadeen sidaasaa u galnay. Naadiyaasa ajaanib wadanin, bal maxaa iga sii filan kartaa sidaa u galahay? Marka Heegan yani waa naadi fac weyn, balse yani waxaan leeyahay waddadii aad dadkaas marsiiye aa inankana niisii sugayso. Labada naadi xifaaltankeeda aaday u sareeyaan. Yani haddiiba naadiyaalkaas naadigaas meesha aan marsiiyey, iyagana waddadaasaa sugayso. Aniga mirahan sidaa u bartay waa macaankiisa waan bartay, qofna ma iga hor istaagi karto. Haddana ciddii isku dayda intay naga hor istaagto mana ka yeelano.
Labada kooxood ee Horseed iyo Heegan oo kulamadoodii u dambeeyey soo gaaray guulo waaweyn ayaa fooda isa saari doona, iyadoo labada dhinac ay ku jiraan diyaargarow xoogan.